Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku marayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Haddaba dadka deegaanka ayaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana la socday warbixina kasoo diray weriye Cabdiqani Fantastic.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka mida Rigoomane iyo Bursaalax ee gobolka Mudug. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha isugu jira wasiiro, xildhibaan, waxgarad, maamulka gobolka Mudug, saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa si habsami leh loogu soo dhoweeyey deegaanka Rigoomane ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta madaxweynaha ee deegaankaasi waxaa si habsami leh uga qayb qaatay waxgarad, arday, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo diyaargarow xoogan ugu jiray soo dhoweynta madaxweynaha. Deegaanka Bursaalax ayaa boqolaal dadweyne oo isugu jira rag iyo dumar, maamulka degmada, waxgarad ayaa si heersare ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdida hogaaminayo. Madaxweyne Gaas ayaa halkaas kala hadlay boqolaal dadweyne ah oo reer Bursaalax.
Aad loo sagaasimay. Waxaan ka markhaati kacaynaa inaad tihiin dad wadaniyiin ah oo dowladdooda iyo dalkoodaba jecel ayaad muujiseen maanta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan jecel nahay inaanu idinla joogno, idinla hoyanno, iswaraysanno, wixii danoo jirna iyo wixii baahiyoo jira aan idinka dhegaysanno, annaguna aan idiin waranno oo dowladda iyo barnaamijyadeeda iyo xukuumaddu horumarka ay waddo aan idiin sheegno, idiinna soo tabinno. Waxaan jeclahay marka in si khaas khaas iyo si guudba aanu la kulmo bulshada reer Bursaalax, wakti badan ay isu helno ilaa maanta, ilaa caawa, ilaa berita haddii ilaa yidhaahdo. Salmug ayaa isku waraysan doonaa, waana wada joogi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Puntland, Garowe, Soomaaliya.